Ugu yaraan sideed xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayay booliska dalkaasi su'aala weydiin doonaan. Xildhibaanadan ayaa loo haystaa in ay howlo qarsoodi ah ka wadeen gudaha dalka Kenya la deriska ah ee Soomaaliya, oo aanu in dhoweed xidhiirka la wadaagaan wanaagsanayn. Warbaahinta Kenya ayaa qortay in xildhibaanadan ka soo jeeda gobolada Wajeer iyo Mandheera ay u duuleen magaalada Muqdisho Sabtidii, islamarkaana ay dib ugu soo laabteen dalka Kenya saaka oo Axad ahayd, iyagoo la socday diyaarad nooca xamuulka qaada. Xildhibaanadan ayaa kala ahaa Axmed Kolosh oo ka soo jeeda galbeedka Wajeer, Ibraahim Axmed Cabdi oo isna ka soo jeeda Lafey, Rashiid Qaasin oo isna laga soo doorto bariga Wajeer, Maxamed Hire oo ka soo jeeda Lagdheera, Cumar Macalin, Bashiir Cabdilaahi, Axmed Xaaji iyo Kuulo Macalin oo ka soo jeeda Beniisa. Ilawareedyo u dhan daloola arrinta xildhibaanadan ayaa shaaca ka qaaday in baadhayaasha Kenya ay hayaan macluumaad sheegaya in sideed ka mid ahi ay tageen dhinaca Soomaaliya, halkaasi oo sida la sheegay ay ku sugnaayeen hay-adaha sirdoonka ee dalka Soomaaliya. Sideedda xildhibaan ayaa sidoo kale wax laga weydiin doonaa nooca safarkooda, haddii uu ahaa mid gaar ah ama uu yahay mid si rasmi ay ugu tageen dalka Kenya, taas oo markaa ahayd in la ogeysiiye afhayeenka golaha qaranka. Dhowr gaadhi oo ay leeyihiin ciidamada booliiska ee dembiyada culus iyo booliiska la dagaalanka argagixisada ayaa lagu arkay garoonka diyaaradaha ee Wilson, halkaasi oo sideed daba su'aalo lagu weydiin doono. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo haatan xun yahay xidhiirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana dhowaan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya Kenya ku eedeysay in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.